Cumar wuxuu yidhaahday saacaddu markay gaadhay 2dii habeennimo, wax kastoo guriga ku sugnaa way isbedeleen. Marka koowaad waxaan dareemay dhaxan aad u daran, laakiin dhaxantan iska caadiyay ahayd maadaamaan joogo meel saxara. Ta kale ee la yaab badneed cabsida igu reebtay waxay ahayd qolkan ku sugnaa waxaan ka maqlayay dhawaaq, markii horena keliga ayaa ku sugnaa gurigaas. Taasi maanta waxay noqon doontaa qisadaynu ka hadlayno muuqaalkeena. Isku diyaar qisadeena, muuqaalkana like, aynu gudagalno sheekadeen. Sheekadan waxaa nooga sheekeynayaa wiil reer Yemen oo lagu magacaabo Cumar Alcawd. Wiilka dhalinyarada wuxuu yidhaahday shaqo aan helay dhibaatada iga soo raacday ilaa maanta hameenkii kama seexdo. Laakiin marka hore wuxuuna fahansiinayaa bal noloshiisa hore iyo say ahayd. Wuxuu yidhahday waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska faraxsan, waxaana dhiganaya jaamacadda. Waxaa la soo gaadhay waqti aan qalin jabin lahaa. Markii aan qalin jabiyey waxaan ku soo noqday guriga. Xaaladda qoyska iyagu waxay ahayd xaalad aad u adag, weliba sabool xigeen. Carruurteeda waxay ka koobnaayeen toddoba carruura, anigaa curad u ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin ka shaqeeya suuqa, hooyadeen waxay ahayd guri joogto. Markaan soo dhameeyey jaamacaddii, intaa oo sano ay la soo dadaalayeen waalidkaygu, marka waxay noqotay mas'uuliyadda in anigu dhabarka u rito oon xaalad qoyskan ka saaro. Meel kasta ayaan tagay, shaqo kasta ayaan raadiyey, meesha shaqo laygu tilmaamo anigoo ordaya ayaan CV-gayga geyn jiray. Laakiin xaaladdu ma noqon mid fudud oo aan shaqo helo. Wax kasta markaan sameeyey oo aan ka niyad jabay inaan shaqo helo, waxaan iskaga soo noqday guriga. Waqtiga ugu badan waxaan la qaadan jiray rag aan saaxiib ahayn oo aan iskala joog jiray. Hameenkiina waxaan ahaa nin aad u dhafra oo iska soo jeeda. Subaxdana waxaan ahaa nin soo toosa 11-ka duhurnimo meelahaas. Noloshaydu laynkaas ayay ku wareegan jirtay oo wax ii hagaagsanaa ma jirin. Badanaa aabba wuxuu igula talin jiray wax kasta ka shaqay, muhiimaddu maaha shahaadan wada ee wixii lagu tilmaamoba ka shaqay. Laakiin dhibaatada waxaa ka jirtay sideen shaqo u hela. Dhibaatadaasina waa dhibaato aad u fara badan dhalinyaradu markay soo qalin jabiyaan aad u qabsata. Xataa kuwan Soomaalida markay qalin jabiyaan waa dhibaatada ugu weyn ee qof walba ka cabsata. Cumar isagoo hadalka sii wata ayaa wuxuu yidhaahday hooyada Ilaahay ha barakeeye waxay ahayd hooyooyinka dunida ugu fiican mid ka mid ah. Markasta way garab taagnayd, mar way dhiirigelin jirtay, laakiin annagii hooyaba ku dhibaataysnayn inaanu shaqo helno. Maalin ka mid ah maalmaha ayaa hooyada waxaa la kulantay islaan aanu jaar ahaan jiray. Islaanta ayay la sheekaysatay. Markaa iyagoo wada sheekaysanaya ayaa islaanta waxaa tidhaahday wax jira magaalo fog oo ku taala waddanka Yemen oo lagu magacaabo Shibaam. Magaalada wax ka dhisan dhismayaal dhaadheer oo laga sameeyey dhoobo. Dhismayaasha badankooda waxaa iska leh rag taajiriin oo magaalada Sanca ee nagula sugan. Marka nin ka mid ah nimanka oo aan aqaano ayaa raadinayay qof waardiye u noqda. Qofka hameenkii bes ayuu ilaalinayaa, maantiina wuu iskaga soo noqonaya. Sababta guriga loo ilaalinaya waxay tahay ninkan taajirka guriga wuu kareeya, laakiin marka laga guuro si aan guriga uu dayacmin ama aan loo xadin, wuxuu jecel yahay in guriga loo ilaaliyo. Marka qof karaysanaya uu yimaadana in qofkii ilaalinayay uu iskaga yimaado. Maadaama wiilkaaga Cumar guriga iska fadhiyo, waxaan jeclaan lahaa inaynu shaqada u diro. Hooyaday iyadoo ordaysa oo aad u faraxsan ayay guriga ku soo noqotay, waxaana ii sheegtay fikraddii iyo shaqadu se u qaabeegtahay. Aniguna maadaamaan bilaa shaqo ahaa, wax kasta diyaar ayaan u ahaa inaan ka shaqeeyo. Anoo aad u faraxsan, weliba Ilaahay xamdinaqaya, ayaan waxaan si degdeg ugu tegay ninkii taajirka. Ninkii taajirkaana wuxuu ahaa nin aad u fiican, weliba furfuran. Markaan u tagay si fiican ayaa laysoo dhaweeyey, shaah ayaa la siiyey, si fiican ayaan wada sheekaysanay. Xaaladayda oo dhan iyo duruufta igu hareereysnada oo dhan ninkii waan uga sheekayey. Ninkii wuxuu igu yidhaahday wallahi xaaladdu aad ayay u adag tahay, dhalinyarada dhibaato aad u fara badan ayay haystaa, laakiin adoo haddaad go'aansatay inaad wax kasta ka shaqayso, nin aad u go'aan fiican ayaa tahay. Markaasuu hadalkiisa sii wataa ayaa wuxuu yidhaahday anigu waxaan leeyahay guryo fogfog oo ku yaala Saxara. Guryahaas waa guryo aad u qadiimiya oo badanaa dadka ayaan ka kirayaa, laakiin marka laga guuro waxaan aad u jeclahay in guryaha la ilaaliyo oo la xaafido, weliba qof Aamina oo aan ku kalsoonaan karo. Keliyaata shaqadu waa hameenkii, maanti meeshaa rabto ayaad iska tegi kartaa. Marka inaad hameenkii i ilaaliso ayaan aad u jeclaan lahaa. Aniguna maadaama duruuf iyo dhibaata haystay kama labalabayn, degdeg ayaan idhaahday shaqada diyaar ayaan u ahay. Hadalka ninkii taajirka ahaa dib ayuu ugu noqday oo wuxuu yidhaahday ha degdegin shaqadan, ha ku degdegin, waxyaabo kasoo horreeya oo shuruud inaad aqbashid la rabo. Guryahaas waa guryo qadiimi oo ka samaysan dhoobo, marka xilli kasta ayay kuusoo dumi karaan. Dhowaan ayaan rabaa inaan dayactiro, inta ka horreysa waa inaad ka taxadirtaa. Ta labaad wuxuu yidhaahday rag aad u fara badan ayaa kaa soo horreeyey, weliba iyagu aad u faraxsan, guriga inta igu yimaadeen shaqada iga codsaday, laakiin laba habeen ama saddex habeen marka ka shaqeeyeen shaqadaa ka soo baxsaday oo ka cabsaday, weliba iyagu sheegaya inuu guriga jiman iyo rooxaan ku jiraan.
Taana waa inaad la socotaa oo guriga wax kasta ayaa kaa soo gaari kara, jimanka iyo rooxaanta la sheegayo, taana waa inaad la socotaa. Ta saddexaad, nimanka kaa soo horreeyey waxay sheegeen in saacadu markay gaadho 2da habeennimo loogu yeedho codkii hooyadeed. Nin walba hooyadii si u hadasho qof u hadlaya ayaa codkeeda ugu yeedha. Marka qofkaasi hadduu heedho ama u yeedho qofka, dhibaato aad u weyn ayaa la gaarsiiyaa. Taana waa inaad la socoto. Guriga si fiican baad u xidhanaysaa, leerasha waa sidaas, xabad leera ma daminaysid, guriga saasaad u fadhinaysaa. Hadduu leerku bilaabo inuu damo ama shidmo, dhibaato ayaa soo socota, laakiin waa inaad adkaar iyo ducaa akhrista. Wax kastoo dhacana albaabka ha furin. Ninkii taajirka ahaa marka shuruudihiisii dhammaystay, su'aal ayuu weydiiyey. Wuxuu igu yidhahday, "Cumaroo, diyaar ma u tahay shaqadan?" Anigu marka hore waan iska indhatirayay waxyaaban ka sheekaynaya ee khuraafaadka ah. Markii waxaan ku idhahday, "Diyaar ayaan u ahay shaqadan, waxaana noqon doonaa ninkii ugu horreeyey ee shaqadan si caadi uga shaqeeya. Waxyaabahaasna anigu maba aaminsanin, diyaar ayaan u ahay. Xilimaa shaqada bilaaba?" Isagu wuxuu igu yidhahday, "Isla caawa ayaa shaqada bilaabi doontaa, laakiin hadda xaafad tag, alaabaha diyaarso, insha Allah waa nooyo galabta." Anigu aad u faraxsan ayaan gurigay kusoo noqday. Waxaa maskaxdayda ku jirtay shaqadan waxay noqon doontaa shaqadii ugu horreysay oo aad ka shaqayso, waxayna noqon doontaa tii ugu horreysay ee lacag aad shaqaysato aad hooyadaa siin doonto. Hooyaday ayaan markiiba ugu bushaareeyey inuu ninkii taajirka ahaa shaqadii siiyey, weliba isla caawa aan shaqada bilaabi doono. Hooyo aad ayay la farxday. Kadib waxaan bilaabay wax kasta looga baahnaa shaqada inaan diyaarsado, sida jaakeetkayga, tooshka iyo wax kastoo loo baahnaa. Ninkii taajirka ayaan dib ugu noqday. Ninkii taajirka ahaana gaadhigiisii ayaa raacnay, waxaana safar ku jiray muddo 2 saac. 2 saac kadib waxaan nimaadnay gurigii aan ilaalin lahaa. Gurigu bannaanka marka la eego wuxuu u muuqday mid aad u qurux badan, wax kastana way deganayeen. Guryaha jaarkiisa ahna isaga ayagu ekaayeen oo dhammaantood dhoobe aad loo xardhay oo aad u qurux badan ay ka samaysnaayeen. Gurigii ayaan gudaha usoo galay. Ninka taajirka ahana qol walba ayuu tusay iyo sida loo dhaqmay iyo wax kasta. Si fiican ayaanu fahmay. Ninka taajirka ahaana in muddo uu ila joogay, markii dambe waa ismacasalaameynay. Ninka taajirka ahaa markuu dhanka magaalada soo aaday, waxaa ii bilowday werwer iyo cabsi. Taasina waa iska caadi oo qofka marka ugu horreysa ee uu shaqo helo waxoogaa werwara iyo cabsi wuu dareemaa. Taasina waa wax iska normala oo saas uma sii raaraacin. Waxaan bilaabay bal inaan guriga u fiirfiirsado oo aan eego. Gurigu wuxuu ahaa mid aad u boodh badan oo aad moodo in muddo sannada ah aan loo soo dhowaan. Waxaan bilaabay bal inaan guriga waxoogaa iska nadiifiyo si aan u helo meel aan fadhiisto ama aan jiifsado. Saacad ayay ku qaadatay inaan guriga nadiifiyo oo aan ka dhigo meel lagu noolaan karo. Markii aan shaqada dhameeyey, meeshii aan fadhiyey waxaa kusii beegnay daaqad. Daaqadan waxaa laga arkayey qorraxda. Qorraxdan waxay ahayd mid marba mar ka dambaysa godka sii gelisa. Dhulkuna wuxuu noqday mid madow ah. Kadib waxaa la soo baxay telefoonka aan watay, waxaana eegay saacadda. Saacaddu waxay ahayd 6:30 maqribnimo. Waxaan bilaabay inaan salaada maqrib isku diyaariyo. Kadib waxaan tukaday salaadii maqrib, waan iska ducaystay, xaaladuna caadiya iska ahayd. Waxaana ku dhaqmayay sharcigu ii sheegay ninka taajirka. Guryaha dhammaan leerasha ayaan u soo wada shiday siduu sharcigu ah. Leerka markaan soo wada shiday, waxaan dib iskaga soo noqday meeshii aan fadhiyey. Kadib cunto aad u macaan oo aan jeclaa oo ay hooyo ii kaysay ayaan la soo baxay. Cuntada ayaan iska cunay. Markii aan cuntada cunayay, waxyaabo fara badan ayaan ka fikirayay nolosheedu siday tahay. Waxyaabahan ku fikir jiray berigan jaamacadda dhiganayay iyo waxyaabo fara badan ayaa ii hormariyey iyagoo muuqaala. Habeenka koobaad si toos ayuu igu bilowday, wax kastana iska caadi ahayn, laakiin habeenkan wuxuu muuqday habeenka ugu dheeraa intaan habeenne arkayay. Habeenadii hore waxaan isku mashquulin jiray inaan asxaabta iskala sheekaysto, inaan iska seexdo, laakiin habeenkan waa habeen aan waardiye ahay oo laga rabo inaan feejignaan iyo taxadir aad u fara badan muujiyo. Hal saac markaan fadhiyaba waxaan bilaabayay inaan guriga dhammaan soo kormeero oo aan soo eego meel kasta. Waxaan dib ugu soo noqonayay meeshaan fadhiyo. Xaaladdu caadi iska ahayd. Markii la gaadhay 1dii habeennimo, jawigu aad ayuu isku bedelay. Waxaan dareemay dhaxaan aad u daran, waana yaabay dhaxantan meesha ka imanayso. Laakiin caadi ahaan dadka saxaraha degan dhaxantan way la qabsadeen oo habeenkii saxaro wuxuu noqdaa mid aad u qabow, maantiina wuxuu noqdaa mid aad u kulul. Marka dadka saxaro waxan way la qabsadeen, laakiin anigu maadaama nin reer magaala ahay, waxaan dhib ayay ugu yihiin. Habeenkaa sidaas ayuu igu dhaafay, wax kastana caadi iska ahayn, wax dhibaato ah lama kulmin. Keliya taa marmar ayaan sanqadh iyo dabaysha saxaraha maqlayay, inkastoo marmar qaar aan yara cabsanay. Salaada subax markaan tukaday, waxay noqotay habeenka koowaad ee aan meesha seexday weliba si nabadgelya aan usoo tooso. Qoraxdan si tartiib ayay igu soo baxday, laakiin markay qoraxda soo baxday laba fikir ayay hor yimaadeen. Ta koowaad waxay ahayd meeshan aan joogo waa meel iska baadiye ah oo dadka meeshan jooga dhammaantood way iswada yaqaanaan. Xataa hadduu ganacsi ka jiro, waxaa loo baahan yahay inaan jeebka intaan lacag kala baxo aan wax kusoo iibsado. Marka taasna aad iigu adag tahay oo lacag aan waxyaabo fara badan ku iibsado ma haysto. Marka waxaan go'aansaday bal inaan ninka taajirka ah la hadlo siduu igu yimaado. In muddo ah oo aan ninkii taajirka sugayay, isagoo orday ayuu yimaaday, wuxuuna iga qaaday meeshii, waxaana dib ugu noqonnay magaalada Aan ka imaaday magaalada. Markaan ku noqonnay, waxaan u tegay hooyaday, quraac ayaan cunay. Kadib waxaan bilaabay inaan asxaabteyda iskaga tago oo aan iskala sheekaysto. Markii la gaadhay saacadda 4tii galabnimo ayaan waxaan dib ula hadlay ninka taajirka ah, wuxuuna bilaabay inuu dib iigu soo celiyo shaqadeeda. Waan iska bilowday, salaadii maqrib ayaan iska tukaday, cuntada ayaan iska cunay. Laakiin habeenkan uu ka duwanaa habeenkii kale. Waxaa la bilaabay saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo oo ku dhow weliba 2dii habeennimo in albaabadoo dhan la garaaco. Aniguna cabsi ayay soo wajahday, laakiin markasta waxaas lahaa caawa waxaa laga yaabaa inay dabayl aad u fara badan jirto oo albaabada garaacaysa. Laakiin albaabku uu ka duwanaa sida loo garaacayo inay dabayli jirto. Waxaad u malaysaa inuu qof xoog u garaacayo albaabada. Marmar qaar intaan soo hubiyo ayaan eegayay, weliba daloolo yaryar oo albaabku leeyahay ayaan ka eegayay bannaanka, laakiin waxba ma arkin. Meesheeda ayaan iska fadhiisanayay. Marmarka qaar guriga korkiisa waxaa ka maqlayay in la dul socdo. Markaan dhaho wa'ayo, cidna iima jawaabin. Habeenkaas wuxuu ka mid ahaa habeenada ugu cabsida badnaa intaan noolaa. Marar qaar wadnuhu saa'id ayuu ii garaacayay, dhidid fara badan ayaa iga imanayay, cabsi aad u daranna waan dareemayay. Tooshkii ayaan diyaarsaday, weliba gacanta midig ayaan ku qabsaday, meesheeda ayaan iska fadhiyay. Xaaladdu marba mar ka dambeysa waa kasii darisay. Dhawaaqa, sanqadha, qosol aan la garanayn, waxyaabo fara badan ayaa hareeraha iga ka baxayay. Laakiin waxaan ku madax adeegay inaan wax kasta oo dhaca aanan u jabin. Meesheeda ayaan iska fadhiyay. Waxaan la gaadhay salaadii subax, anoo meesheeda fadhiya, weliba habeenka laba indhood isma keenin ama ma seexan. Salaad subax ayaan tukaday, waan iska fadhiyey anoo ducaysanay. Salaad subax markaan iska tukaday oo aan meesha iska fadhiyay anoo aad u faraxsan oo Ilaahay xamdinaqaya, ayaan arkay inay qorraxda soo baxday. Ninkii taajirka ayaan la hadlay. Kadib ninkii taajirka ahaa ayaan wacay, wuuna ii yimaadey. Markuu magaalada i geeyey, hooyada ayaan u sheegay wax kastoon xalay la kulmay. Hooyan waxay ku tirahday waxyaaba fara badan ayaa jira, marka markastoo dhibaato aragtid Aayatul Kursiga akhriso. Casarkii dambena ninkii taajirka ayaa ii yimaaday, wuxuuna i keenay gurigii aan ilaalinayay. Habeenka saddexaad markuu saa igu bilowday, waxaan bilaabay inaan leerasha dhammaan soo shido, albaabada adkeeyo, meesheedana diyaarsado oo aan iska fadhiisto. Laakiin habeenkan markii ugu horreysay roob ayaa bilowday. Roobkaasi wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo dabaylo wata. Gurigu maadaama ka samaysan yahay dhoobo iyo albaabo qorya, gurigu wuxuu bilaabay inuu gariiro. Laakiin in cabaar uu roobku da'ayo, markii dambe roobkii wuu joogsaday. Sidaa markii roobku u joogsaday, waxaa bilowday inuu ur qarmoon iyo uro. Urkan waan garan waayey meeshuu ka imanayo. Waxaan islaa waxaa laga yaabaa saxaraha markuu roobku da'o inuu saxaruhu uro, laakiin urkan wuu ka duwanaa urkaas. Urkan wuxuu urayay sidii xayawaan dhintay oo kale. Markasta sanka ayuu iga gelayay, aniguna waan garan la'aa meeshuu urkani ka yimaaday. Markii dambe qolkan ku jiray leerhkiisii ayaa bilaabay mar inuu damo, mar inuu shidmo. Aniguna waan fahmi la'aa waxa jira. Waxaan is idhahday malaha roobkii da'ayay ayaa dhaawacay xadhkaha leyrhka. Laakiin markuu leerhku damayey, marna shidmayey, waxaan maqlayay dhawaaqyo iyo sawaxan aan la garanayn meela ka soo baxayaan. Sida xaaladdu markay ahayd, markii dambe gadaasheeda waxaan ka maqlay wax neefsanaya. Markaan gadaasheeda eegay, waxaan arkay sawir dheer oo aad u cabsi badan oo gidaar ku dhegsan. Sawirkana labadii habeen ee aan joogay gurigan weliga ma arag. Waxaan garan waayey sawirka meesha laga soo geliyey guriga. Meesha ayaan iskaga soo noqday, sawirkiina faraha ayaan ka qaaday. Waxaan is idhahday waxaa laga yaabaa maalmihii hore inaadan sawirka arag ee uu kaa qarsoonaa. Laakiin xaaladdu way kasii dartay. Albaabka gadaashiisa wax ka soo baxayay cod naag. Naagtaasi codka hooyada oo kale ayay lahay, iyadoo igu yeedhaysa, "Cumar, wiilkaygiiyow, iga fur albaabka." Hadalkaas ayay ku celcelinaysa. Aniguna aad ayaan u yaabay, waxaan fahmi waayey hooyada boqolaal kilomitir ayay kuu jirtaa. Anoo meesha iska fadhiya waxaan bilaabay bal inaan aayar u dhaho, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaan intaa idhaahday, hal mar ayuu codkii naagta isbedelay, wuxuuna isku bedelay cod nin. Weliba ninkaasi cod aad xoog weyn ayuu lahaa. Aad ayuu u qoslayey, wuu qaylinayay. Haddana albaabka jug aad u fara badan ayaa ku socday. Anagoo markaa maskaxda waxaa kusoo dhacday, maadaama albaabkani yahay qoryo, dhowaan albaabkan wuu jabi doonaa. Tooshkii baan diyaarsaday iyo wax kastoon isku difaaci lahaa. Markaa kadib waxaan bilaabay inaan Aayad Kursi si deg deg u akhristo. Aayatul Kursiga markaan dhameeyey, wax walba haddana si tartiiba ayay u tegeen. Dhinac baara oo aan nafisay oo nolosha dib igu soo noqotay, haddana isla sidii ay dhawaaqii iyo jugtii u bilaabatay. Guriga afartiisa dhinacba qaylo iyo sawaxan ayaa ka baxaysay. Waxaadna u malaysaa inay qabaa'ilo soo weerareen. Aayatul Kursiga ayaan mar labaad ku celiyey, wax kastana way kasii dariyeen. Aniguna cabsi ayaa hameenkaa meesha igu dhammaatay. Xaaladdu hameenkaa markaasa ahayd, dhawaaqa, cabsida, qaylada, leerhkan damdamaya, waxa o dhan isugu kentageen. Habeenkaa cabsidaan dareemay, laba go'aan ayaa markiiba ay hor yimaaday: go'aan ahaa inaan shaqada sii joogo iyo go'aan ahaa inaan shaqada iskaga tago. Marka kii labada ayaan doortay. Habeenka wax kastoo dhacayay waan u dulqaatay. Cabsi aad u fara badanna habeenkaa waan la kulmay. Subaxdii markii la gaadhay, xataa salaad subax ma tukan. Markiiba waxaan wacay ninkii taajirka ah, waxaan u sheegay inaan shaqadan dib uga shaqayn doonin oo aan fasaxay. Ninkii taajirka wuu u yimaaday, meesha ayuu iga soo qaaday, wax kastana uu sheegay. Kadib ninka wuxuu ku yidhahday, "Markii horeba waan ogaa inaan shaqada sii joogin, marka wax dhiba male, insha Allah qof kala imanaya."
Adigana guul ayaan kuu rajeynaya. Guriga iyagii markaan tagay, hooyada ayaan wax walba u sheegay, xaaladuna caadi iska ahayd. Hadda oo aan kaaga sheekaynayo sheekada, 3 bilood ka hor ayay ahayd. Haddeera shaqo kale ayaan haystaa, wax kastana way degan yihiin, aad ayaan u faraxsannahay. Laakiin cashar aan ilaawi doonin ayaan ka bartay shaqada. Marka insha Allah guul ayaan rajeynaya.